بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إلهي يا maanta iskale ii suurtageliyey anigoo jooga xaafadeeda in aan gaarsiiyo codkayga shacabka Soomaaliyeed oo ku kala sugan dhaafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa in aan gaarsiiyo. Allah ii suurtageliya, Allah ayaa mahad iskale. Ma aha awooddayda, aqligaygana ma ahan, waa doonis Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonay, taasoo uu biyiri subxaana: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Maanta taariikhda waxay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad 2023-da, almuwaafaqati ee waafaqsan 24-ka bisha tobanaad 1444 hijiriya. Waxaan ku guda jirnay barnaamijkeennii tixanaha ahaa oo noo soo socday, oon aga soo hadlaynay cilmu taariikha ama cilmul ansaabka siduu u yaqaana nin weliba. Waxaan ka soo hadalnay Suudaaniyiintan ka soo hadalnay, Xabashadii ayaan ka soo hadalnay. Haddana waxaan gudagelaynaa, haddii Ilahay ka raali noqdo, taariikhdii reer Shabeelle ayaan gudagelaynaa, gaar ahaan jadkii aan ka soo farcanay la dhihi jiray Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid. Taariikhdiisa ayaan wax yar ka taaban haddii Ilahay ka raali noqdo. Min almacruufi, marka sida la ogyahay, abuna Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaarith wuxuu dhashtay 22-dii hijiriya, almuwaafaqati ee waafaqsanay 600 miilaadi, wa huwa aljaddu asaabic cashara, waana jadkeennii 17aad. Waa axadka markuu abtirsado, mithaal anigoo Saciidoo kale markaan iska bilaabo, waa aboowahaygii 17aad uu noqonayaa. Marka aan ku mithaali marka si aad u garato, magacayga waa Saciid Maxamed Cariif Nuur Wehliye Deer Aadan Beere Saciid Maxaad, waa 10. Cadde Dhibidaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle, waa 17. Wiilkayga wuxuu noqonayaa awoowihii 18aad. Marka waa jadkeennii 17aad. Marka inaan ka sheekayno oon xusno waa arrin biyo kama dhibcaan ah, waayo khilaaf fara badan ayaa yimid zamankan. Dad waxay ku dadkeennii waa la maran habaabiyey. Dadka qaarkood waxaa la yidhi Shabeellaha la sheegaya waa webi, maayna dad ma ahan, way qaateen. Dadna qaarne waxaa la yidhi Shabeellaha dhulka leewa, hor arladan arla Xabashaa la yidhahdaa, maayna ma ahan, way amineen. Dadka qaar waa ka dhadhacsan tahay. Dadka qaarne bahalkaa lagu sameeyey dhahdeen, shabeelka iyo asagaa lagu sameeyey, saasay leeyihiin. Waxaas dhan waa kadaa'ib. Webigan annaga ayaa ku magacaaban, dhulkan annaga ayaa ku magacaaban, odaygan annaga ayuuna dhalay. Shabeelkana meeshaa shabeel u badnaayey, kadibaa meesha lagu dhalay ninkan lee Shabeel Nuur Maxamed Shaahid ayaa meesha lagu dhalay. Wiilkiisa u baxsaday Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid, saasay ku baxday. Horta waa noo banta taariikhdiisa. Dhalashadiisii waxay ahayd 2022-dii hijiriya, almuwaafaqat ee waafaqsaneed miilaadi 600 miilaadi ayay waafaqsaneed. Wa huwa aljaddu saabic alcashara, waana aboobihii 17aad. Wa huwa Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid iyo Digil Dalsame Hiil fii zamanin waaxidin, waa hal zaman. Wasayaati, waa noo imaan doonaa taariikhdooda way noo imaan doontaa Digilka haddii Ilahay kalaal noqdo. Haddii aan mithaal idin siiyo si aad u garataan, qofka Digilka ah oo anigu Digilan ay dhahayo, waxaan soo qaadanayaa hadda mataqana hal qofood oo ka mid ah Duuba Digil carruurtiisii iyo hal qofood oo ka mid ah duriyadii Degiina Digil. Waayo Digilka iyo reer Shabeellaha waxay isugu imaadaan Shaahid Sababe. Ninka reer Shabeella ah markuu abtirsado, abtirkiisii ay gaarto 21, markay gaarto aboobaha 21aad, iyo ninka Digilka eh markuu soo abtirsado aboobihiisii 21aad, Waxay noqonayaan halaw noqonaa. Marka reer Shabeellaha markay abtirsadaan waxaa dhalay kasoo mataqaanaa waa u nasab sheeganaya asal ahaan kasoo jeedaan Shaahid Sababe, Shaahid Sababe Saad Cabuush bin Xaaris. Ninka Digilkaana markuu abtirsado asna wuxuu imaanayaa Abroone Sababe. Abroone Sababe Digilkaa ka soo jeedo, Shaahid Sababan reer Shabeellaha ka soo jeedo. Haddaana kuu qaada dhigaas aad u fahamta. Marka anaa isku halqabsanaya, marka si fiican warkayga u garo. Siciid Maxamed Cariif Nuur Wehliye Deer Aadan Beere Siciid Maxaad waa 10. Cadde Dhibadaan Waca Weydaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid waa 20. Sababe jadkaygii 21aad muxuu noqday marka way Sababe. Marka ninka reer Shabeelle reer Shabeellaha markuu soo abtirsado awoowihiisii 21aad waa Shaahid Sababe, waa Sababe Saad. Ninka Digilka ah markuu soo abtirsado awoobihiisi 21aad asagana waxa waaye Sababa Saad. Tusaale marka ninka la leeyahay mataqaanaa Cabdi Maxamed Araan aan soo qabanaya marka way waa nin u dhashay Gasaas Dooba Digil ee u dhashay asal ahaan. Cabdi Maxamed Ibraahim Cali Geedi Goosaar Taakooy Cifaaf Nuur Dhaweyti Iidow Iidoweyne Abakar Cali Cumar Gasaas Duube Digil Dalsame Hiil Abroone Sababa Saad waa aboobihii 21aad. Wax afka laga sheegta lama rabo meeshan. Haddawna jooga hadda xayaatada hadday ku jirtaa hadda waxaan annaga aan ku been abuurinayna maaha. Abtirsiimada waa nasab. Ilaahayna qur-aankiisa noogu sheegay. Ilaahay insaanka wuxuu ku abuuray biyo, biyaha kadibna fajacalahu nasaban wa sihran uu Ilaahay yidhi. Dadka waxay dhashtaan horta markay isguursadaan, ama laba aan matan isguursanayn horta ma dhalan karaan? Horta jawaabtu waa maya. Marka ilaa naska qur-aanka noo tilmaamo, huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran. Ilahay saasuu yidhi mo markii la isguursada maxaa imaanaya marka duway? Maxabe iyo galgaceel ayaa imaanaya marka, soo maha? Marka okay, marka wajacala baynahum mawaddatan waraxma, ilahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka abtirsiimada waa asalkii, ilaan diinta waxay leedahay asal iyo furuuc. Asalka waa tawxiidka. Waa marka sharaxaad markaan ka bixin asal, kelimatu asli, aslu shajara oo kaleento waa geedka jirdiisii. Marka aslu shajara kelimadan dhayibada ah laa ilaha illa hu asal ay leedahay, kelimatun dhayibatun asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi samaa. Markii la tilmaamayay aayad kale Ilahay muxuu ku yiri? Maa qadactum min liinatin ow taraktumuuha qaa'imatan calaa usuulihaa. Asalka waa jiridda. Inan taabanana waa arrin biyo kama dhibcaan ah. Waa marka haddaadna nici laheedna ood i nacdane naar ima geen kartid, haddaad i jeclaatane janno ima geen kartid, intayda igama gaabin kartid. Jannana Allah ii hayo, naarna Allah ii hayo. Waxaad tahaan waxaan nahayana sheegaynaa, waxaad tahana kugu sheegaya haddii Ilahi karaan noqdo. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi udcuuhum liaabaa'ihim, awlaad aad dhasheen ugu magac dara, aabbihiina ugu magac dara, huwa aqsadu cinda Allahi. Taasa cadaalad iyo garsoor iyo sinaan badan. Fain lam taclamuu biaabaa'ihim fa ikhwaanukum fi diin wamawaaliikum. Ilahi saas yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii aydan garanaynin aabbayaalkii dhaleenne waa walaalihiin, islaamnimada lagu xariiriyey. Rabbi subxaanahu wa tacala saasuu yidhi. Marka doon ma ahana marka awlaaddii annaga aan dhalnay idan dhalin inaan ugu magac darno, taasi mid cadaalad iyo garsoor iyo sinaana ma aha. Waa in lagu gaaloobayaa oo amarkii Ilaahay uuna amray ayaan qaadan weynin. Amarka la ogaansan soo maaha. Wixii dhaqan iyo dhaqaale waa goonitaas oo markii mawlaxa isla wadaago iskaashi waxaas waa la samayn karaan. Amaa laakiinse ninka inuu qabiilkiisii uu sheegto waa arrin biyo kama dhibcaan ah. Jareer waddada toosan mar ma toosniide. Abuubaha waa taqaanaa, haddaad ku nacday sanka weyn, haddaad ku nacday aaqar ciqaab baa kuu dambaysa. Runta ka sheeg, aabbihii ku dhalay waa taqaanay, aabbaha sheego. Jiis hadduu ay aabbaha sheego, ilbuun hadduu ay aabbaha sheego, haddii uu mataqaanaa marka madow ay aabbaha sheego, ha isku gaaloobin. Xadiidkii rasuulku wuxuu ahaa laysa min rajulin iddacaa wahuwa yaclam. Axadka asigoo ogseen aabbihiisa, isagoo garanayo, haddii aabbo kale oo sheego oo sheegto soo noqonaya marka Ilaa kafaru rasuulku sal allahu alayhi wasalam waa ku gaaloobayaa. Marka ma jeceshay aduga atarla an takuuna rafiiqa qowmin lahum abun wa anta bilaa abin? War adigu ma jeceshay, raalli miyaad ka tahay qoom inaad la socdo, rafiiq aad noqotid, ayaga aabbahooda inay sheegtaan, adna aabbalaa inaad ahaatid oo sheeginin, adoo raalli maad ku tahay? Marka ayuha aljaahilu, midka jaahilka ow, raac aabbaha. Run baan kuu sheegay aniga. Cabsi iyo caabud Ilaahay ayaa nugu leh, inteeda igama soo gaabin kartiin haddaad cir dhul usoo keentaan. Waxaan idin leeyahay u hoggaansamo sharciga Ilaahay, u hoggaansan aayaddii Ilaahay, awaamirta qaado, sunnadii rasuulka raac. Waxaa jirtay xikaayo oo dadkii hore ay ku xikaayeen, culammadii hore. Waxay yidhaahdeen markaad waaye, man lam yacrif abuuhu fa huwa laqiidun ay yidhahdeen. Ninka aabbihiisa aan garanaynin waa wecel. Aduma wecelaa tahay marka oo aabbihii ku dhalmaad sheegatid, markaad sheeganayso oday aadan ku dhalin. Arrintaas waa in laga digtoonaadaa. Dadka hadda soo korayay iyo kuwa hadda joogaba arrintaas waa inay ka foojignaadaan. Nin walbow ninkii ku dhalay waa inaad raacdaa, aad sheegataa, taasaa garsoor iyo cadaalad badan. Hadalkii uusan ila teginin. Markaan miithaal aan soo qaato, kaasi wuxuu ahaa marka dawaaye Duuba Digil farciisa nin ka mid ah. Haddii aan soo qaadano marka ninka leeyahay Degiine Digil, aan hal iyo laba ka soo qaadanaya. Marka waxaan ku halqabsanaya, haddii Ilahay kalaal noqdo, ninka la leeyahay mataqaanaa marka dawaaye Ugaas Cabdi Siraad aan ku halqabsanaya. Marka isagan miithaal abtirkiisan kalo waxay si aan idin fahamsiiye hadalka. Anugu waan garanayaa, balse idinkaan macallim idinku ahay arrintaas ayada ah oo inaad fahantaan loo baahan yahay. Marka ana aqoonan u leeyahay tarsiimadiisa oo hadda lii sheegi maayo, aqoonan u leeyahay inta uu Ilaahay iga garansiiyey, balse waxaan rabaa idinka inaan idin fahamsiiyo dadka meesha ay iskugu imaadaan, ninka reer Shabeellaha ah iyo ninka Digilka u dhashtay meesha ay ku kulmaan oo maxalu shaahidka uu yahay Xabasho xidid makuy waayo. Marka ay leeyihiin xididka makuy, meesha ay iskugu tagaan bartaan rabaa in idin tilmaamo marka dawaay oo idin mataqaanaa idin taabsiiyo si fiican warkaygu maqal. Marka mithaal marka aan ku mithaal si aad u garato. Marka ninka la leeyahay marka dawaay Cabdi Siraad waa ugaaskii Degiine, waa dhalashada waa reer Mooye, reer Mooye inay taan jeclahay. Marka waa ugaaskii Degiine Digil Darsame Hiil Abroone. Magaciisa in badan shaashadaha waa ka aragteen: Ugaas Cabdi Siraad Ibraahim Xaaji Xuseen Xasan Sugow Biyooy Macaan. Waa jid macaanka, waa jidkiisii tobanaad, wa jidkii tobanaad wa Macaan Yabarow Aadan Ikraan Mooriyo. Qofku waa inuu saas usoo galaa. Ana markaan jidla tirinaye saan u soo wado waxaan keenay weytaan Jidle Jaamac. Qof kastoo magaca sheeganaya waa inuu saas dalaq usoo siiyaa. Markaan reer Mooriyaan lagu leeyahay ama weytaan lagu leeyahay, oday magaciisa waa oday magaciisa, horta faham. Marka Ikraan Mooriyo Yarow Dagiine Digil Dalsame Hiil Abroone Sababa Saad intay iskugu imaadeen. Marka dambe jadkii 21aad Cabdisiraad markuu abtirsado, jadkiisii 21aad waa Sababa Saad, laakiin wiilkiis Macalin Axmed kuma jira. Marka dambe waa jadkiisii 22aad uu noqonaya. Marka ana wiilkaygii waa jadkiisii 22aad uu noqonaya. Marka Xabasho xidid marku waa markay kuleeyihiin dadka Xabashada oo dhulkan degan oo jareerka ah ayaa waxay u qaybsamaan saddex nooc. Horta aan ku fahamsiiyo, saddex horta u qaybsamaan. Qolo asal ahaan waxay ka soo jeedaa Jabshe bin Quud bin Xaam ayay u nasab sheegtaan, horaan usoo sharaxnay mawdicii kan ka horreeyey. Dadne waxay u nasab sheegtaan dhuriyadaha mataqana Kancaan bin Xaam ayay u nasab sheegtaan, asal ahaan waa Baantuuda, waana isla jareerkii le. Qaar waxay u nasab sheegtaan Kancaan bin Xaam, Kancaan bin Xaam bin Nuux bin Labt bin Mutawasharaq, waa dowladda Afrikaanka oo dhan macal kuwa hadda joogto ATMIS-ka la yidhahdo dhan oo waxay soo galaan gebigooda. Waxa hadda dalka joogo oo dowladaha Afrikaanka ee ATMIS, ciidanka ATMIS-ka lagu hayo, gebigoodaba waa dhuriyada oo dhalay Kancaan bin Xaam u nasab sheegtaan. Marka daba marka Baantuuda oo dhinac ah iyo wixii Afrikaan oo dhan oo Sawaaxiliga wixii la halmaalo, Zanjiga iyo Zandhada kulli isu gey, duriyadan oo dhalay marka dawaaya Xaam bin Nuux, waana noo imaan doontaa taariikhda, waan taaban doonaa haddii Ilahay garaal noqdo, oo qayb ah iyo qayb Jabshe bin Quud ah iyo qayb dhuriyata Eyla ah. Jareerka dalkan deganaa saddexdaas nooc oo noqonaa: ima an yakuuna dhuriyata Eyla, wa ima an yakuuna dhuriyata Jabshe bin Quud, wa ima an yakuuna dhuriyata Kancaan bin Xaam. Saddexdaas midkood ba mid noqon karo, mid meel afraad maba jirto.
Waxayna ka koobnaa 238, 37. Horaan usoo sharaxnay, horaan usoo sheegnay. 237 waxay hoos imaanayaan saddexdan: ima an yakuuna duriyata Aylata bin Xaarith, wa ima an yakuuna duriyata Jabshe bin Quud, wa ima an yakuuna duriyata Kancaan bin Xaam. Saddexdaas unbuu meel raaca. Marka meel kale maba aadi karo jariirka dalkan degan. Si fiican iyo garteen oo malayn arkay waa fahanteen. Marka waa sidaa inaan u fahnaa. Marka waa jadka meesha iskaga imaadaan Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababe. Bal u fiirso, Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababe waa jadkiisii shanaad. Digil Dalsame Hiil Abroone Sababe waa jadkiisii shanaad fii zamanin waaxidin. Si fiican iyo garateen oo malaynaya. Marka waa gartay. Aan ku soo noqdo marka min almacruufi, sida la ogyahay, abuna Shabeel Nuur Maxamed Shaahid welida waxaa la dhalay 2022dii hijiriya, almuwaafaqat ee waafaqsaneed 600 miilaadi. Wa huwa aljaddu saabic alcashara, wa huwa Digil Darsame Hiil iyo Shabeel Nuur Maxamed Shaahid fii zamanin waaxidin. Wasiyaati waanoo imaan doonaa taariikhuhu, taariikhdiisa waynoo imaan doontaa insha Allah haddii Ilahi kala noqdo. Wa kaanat mawliduhu, darajadiisii waxay ahayd fii madiinata Shabeel ayaa lagu dhalay. Yusamaa waxaa lagu magacaabi jiray fii zamani zamankiisii arla Xabashada ayaa la dhihi jiray. Wa hada macruufun, waana mid macruuf eh ilaa yowmina haada, waqtigan hadda la joogo waa mid macruuf eh. Siirada rasuulka sala Allahu alayhi wasalamna arrintaasna waa mid oo mataqaana marka waaye caam ayay mataqaana ayay ku tahay arrintaas ayadii horaan buu soo sheegnay. Laysa ismi Soomaali, zamankaas ma jirin wax Soomaali la yidhahdo, magacaas ma jirin. Walaysa mana jirin annahru webi yoomaidin, maalinkaasna webi ma lahayn meesha. Walaysa yoomaidin axadan, axad oo maalinkaas joogay ma jirin ilaa wayantasibu hadduu jirini wayantasibu wuxuu u nasab sheegan jiray alxabashata, xabasha ayuu u nasab sheegan jiray, kamaa tara sidaad arkayso. Waclam marka ogow, Shabeel Nuur Maxamed Shaahid asluhu asalkiisii min jiriti Jabshe bin Quud bin Xaamway. Wakadaalika sidaas oo kaleentane Digil Dalsamihil Abroonne waa sidaas oo kaleento. Digil Dalsamihil Abroone sababa saad Xabuush bin Xaaris sidoo kale waa iyagana mataqaana marka duway Xabuush bin Xaaris bin Labata bin Mascuud bin Jashiish. Ilaan Shabeellaha ayaa magaciisii abtirkiisii haddaan sii wado, yuqaalu waxaa la yidhahdaa Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababe Saad Xabuush bin Xaaris bin Labata bin Mascuud bin Jashiish bin Qays bin Jashmar bin Qudan bin Shamar bin Rafiid bin Qadmah bin Xabashata bin Asyad bin Jabsha bin Quud bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawasharaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anuush bin Shiis bin Aadam wa Aadam min turaab. Waan garanaa malaynaya abtirsiinadii abuuna Shabeelle, waan fahanay ilaa abka Aadam wuu abtiraya webi. Marka webi baa tiriya, wuu abtiray. Marka webigan webigananaan dhalay dheh, webi furaadaa dhalay dheh. Marka ama Shabeellaa tiriya, Shabeel bahalkii uu abtiri. Marka geey, marka meeshaad geynaysid Shabeelle waa qof magaciisa, abtirkiisana waa kaa sidaad aan idin soo sheegnay. Fahma ka qorta meesha kala socda, mid mid u istaajista qorta marka meesha ka barta. Marka dila kala noqdo, waxaan ogaanay webiga inaan annaga ku magacaabannahay, dalka dalkeennii inuu yahay, webiga aslaan inuu annaga mataqaana hadda waaye asbaabtiisa iyo sababtiisa annaga aan lahayn, arladii annaga ku magacaaban, odayoo annagana dhalay, webigiiyo alaana tabeelisun webi Shabeel la yidhaahdo. Intaba mataqaanaa marka dambe waan garanay, marka waan soo ogaanay. Marka waclam marka ogow, Nuur Maxamed Shaahid oo Shabeellaha aabihiis Nuur Maxamed Shaahid asluhu asalkiisii jaa wuxuu ka yimid min madiinati Gundhura, beledka la dhihi jiray Gundhura meeshuu ka imaaday. Wa kaanad marka way ahaatay maa bayna Etoobiya wa Suudaan, inta u dhexaysay Suudaan iyo Etoobiya ayay ahayd. Wa cindahaa agteeda waxaa ahaaday jabalun cadiimun, buur weyn ayaa ahaaday, yusamaa lagu magacaabi jiray marka duway aljabalu Gundhura la dhihi jiray marka duway. Wa fii hada zamaan baaqun, buurtaas ilaa alaana mataqaanaa marka duway waa mid baaqi ah ilaa yowmina haada, waana mid macruuf oo la ogyahay alaana. Buurta Gundhura hadii la yirahdo, nin kastoo ka imaada Etoobiya aqoona uu leeyahay, waa garanaya. Marka aqoona loo leeyahay marka duway. Cindahaa marka agteedii waxaa ahaaday ahla alxabashata, dadka xabashada ayaa ahaaday marka duway, iyo wakayruhum keyrkoodii. Wa naxnu annaga jaa'anaa waxaan ka imaanay marka asal ahaan Fii qaryati haadaa, qaryadaas ayaa Shabeelle Nuur aabihiis asal ahaan meesha ayuu mataqaana marka ayuu ku imaaday. Qaryadaas marka waxaa lagu dhalay ninkii la dhihi jiray Nuur Cumar Nuur Maxamed Shaahid. Shabeelle Nuur aabihiisii ayaa meesha lagu dhalay. Marka Shabeelle Nuur Maxamed, Shabeelle Nuur iyo Cumar Nuur ay ahaayeen. Qaryadaas ee Buurta Gundhura waxaa lagu dhalay marka waaye Cumar Nuur Maxamed Shaahid ayaa la dhalay. Wa kaana mawlidu waxayna ahayd marka waaye fii sanati marka 21-kii hijriya. Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid waxaa la dhalay 22-kii hijriya ayaa la dhalay. Marka almuwaafaqati ee waafaqsaneed 599-kii ay waafaqsaneed marka miilaadii. Wahaajara marka waa kasoo hijrooday Nuur Maxamed Shaahid, waa kasoo hijrooday qaryadaas, waa kasoo hijrooday qaryata Gundhur, waa kasoo hijrooday. Wa jaa'ana wuxuuna yimid alqaryata qaryo yuqaal iyadoo Shaw iyo Adari ayuu soo degay. Wa amaa kelimatu shaw, asal ahaan kelimadaas waa kelimada asal ahaan waa kelimada reer Shabeel ay ku halqabsadaan. Saan iyo saan inay taan umalaynayaa shaw ay ku leeyihiin. Shawda gabadha reer Shabeellaha ah oo u dhalatay afkeeda shaw lagama waayo, wiilka u dhashay reer Shabeellena show afkiisa lagama waayo. Marka asal ahaan shawdaas marka waa qaryay ahaan jirtay oo jadkiinii oo soo degay mataqaanaa markad waaye 22aad. Waana kelimad mataqaanaa macruuf ah, adeerna waaba iska geliyado idinkaaba aqoon u leeba taas. Ee u fiirsa hadda ka bacdi u fiirsa kalaamku hadalkooda u fiirso. Markay mataqaanaa ay hadlaayeen waxay ku leeyihiin shaw. Wa bacda daalika haajara waa soo hijrooday ilaa an jaa ilaa oo ka yimid al arla arladan oo yusamaa lagu magacaabo ibnahu wiilkiisii lagu magacaabo. Walaysa yowmaidin mana ahaanin annahru webi. Wa bacda daalika markaa kadib jaa'a waxaa yimid annahru webigan ayaa yimid. Lisababi daalika saas sababteedii ayaa yuqaal loogu mataqaana ayaa loogu magac daray annahru Shabeel, sida ayaa mataqana marka loogu magac daray. Wa kaanad wayna ahayd madiinata Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid oo waxay ahayd mataqaanaa marka daway beledkaas asaga ah beled duwaag badan ayuu mataqaanaa marka daway ayuu ahaa. Meeshada la fadhiiso, meeshada la fadhiiso, meeshada la fadhiiso. Beledkaa mataqaanaa madiinatu Shabeelle marka meel oo mataqaanaa waxay ahayd marka shabeel badan ayay ahaan jirtay. Sidaa daraaddeed ayaa mataqaanaa marka dawaay waxaa la yidhi arladan ha isku degin, waa meel shabeel badan. Wuxuu yidhi shabeelka iyo duwaagambo waa maqluuq Ilaahay ou abuuray, anna Ilaahay ayaa abuuray, iyagana waa maqluuq, anna waxaan ahay maqluuq, Ilaahay ayaa noo dhexeeyo. Marka meesha ayuu degay, cunugaa u dhashtay, wiilkii u dhashayaa marka wuxuu u bixiyey Shabeel Nuur Maxamed Shaahid ayuu mataqaana u bixiyey. Arlada waxaa la dhihi jiray Xabashiiniya, arla Xabashiiniya iyo Sawaaxila la dhihi jiray zaman horo. Wa bacda daalika markaa kadib ayaa marka haddana marka dawaaye ayaa marka waxaa loo arladan waxaa loogu magacaabay haddana marka dawaaye arla Baranbara ayaa soo baxday. Marka kadib ayaa haddana loo bixiyey arla Baranbara. Xabashidii markaa loo gudbay ka bacdi ayaa zaman ka bacdi ayaa waxaa loo bixiyey arla Baranbara ayaa loo bixiyey. Dadkan oo reer Baranbaro, arla mataqaan reer Baranbaro oo Afrikaantan hadda Sawaaxiliga ay ka dhashteen ayaa ku fara badnay. Marka sidaas awgeed ayaga ayaa loogu magac daray. Macnaha waa Baranbara bina Maanic, waa marka bina Kancaan bini Zinji, Baranbara bina Maanic bini Zinji bina Kancaan bina Xaam waa marka bina Nuux. Fasumii sidaasaa loogu magacaabay marka way arladan al arlu haada arladan.